Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe si uu uga qayb galo shirka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka furmaya magaaladaasi. Dhanka kale, Madaxweyne Deni waxa uu xalay kulamo gaargaar ah Garowe kula qaatay Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, sida warkaas uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay sheegayaan inuu ka socdo diyaargarow lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saacadaha soo socda ka ambabixi doona magaalada Muqdisho si uu ugu biiro madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Garowe ku sugan oo ka qaybgalaya shirka u dhexeeya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mas-uuliyiinta ka tirsan magaalada waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland oo shirka martigelinaya, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaana isla maanta magaaladaasi lagu wadaa in safar dhanka dhulka uu ku tago madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isna ka baaqday in shalay uu tago magaalada Garowe oo ay ku sugan yihiin ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxa ay kulmo gaargaara la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana wararka ay sheegayaan inay ka wada hadleen madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay sidii shirkan loogu miro dhalin lahaa, islamarkaana ugu duwanaan lahaa shirarkii hore sidan oo kale heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ka tirsan. Wararka ayaa intaa ku daraya in magaalada Garowe amnigeeda aada loo adkeeyey ka hor intaanu gaarin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana isla maanta ka furmaya magaaladaasi shirkan oo looga hadli doono qaybsiga kheyraadka, doorashooyinka iyo guud ahaan hagidda siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo hanaanka ay labadooda ku socon doonaan ama ay ku wajihi doonaan doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2021.
Mahadsanid, Bashiir. Isla wararka deegaanada Puntland inaga soo gaarayana haddii aanu kusii soconno, sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa xalay gurigiisa qarax lala eegtay, waxaana ciidamada Puntland ay ka wadaan howlgallo xaafadda qaraxa uu ka dhacay. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ee aaga Galgala. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan qaraxa in uu burbur u geystay guriga sargaalka, waxaana la maqlayay rasaas ay ridayeen ilaaladiisa qaraxa kadib. Halka qaraxa uu ka dhacay oo ah barta laga galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana goobta tegay ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo xiray wadooyinka. Waxa ay sidoo kale sameeyeen baaris la sheegay inay ku soo qabteen dad ay ku tuhmayeen in ay ka dambeeyeen waa qaraxa dhacay, inkastoo aan tiradooda lahayn. Lama ogo waxyeelada gaartay ilaalada sargaalka deganaa guriga la qarxiyey, mana jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso. Inta badan qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso waxaa sheegta Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Cabdiqani Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay howlwadeenada warbaahinta SBC. Waxa uu Bashiir Maxamuud Yuusuf uga xog waramay qaraxa iyo howlgallada magaalada ka socda.
Waa mahadsan tahay, Bashiirow. Xalay 1dii habeennimo saacaddu markay ahayd magaalada Boosaaso waxaa laga maqlay qarax jugtiisu aada u weyn tahay. Inta badan xaafadaha ayaa aada looga dareemay, iyadoo dadka shacabkaana uu ku argagaxay. Qaraxaasi waxaa la sheegay in la dhigay mid ka mid ah taliye ciidamada aaga Galgala ah gurigiisa agtiisa. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaaro ah oo ka dhashay qaraxaasi. Waxaa xusid mudan oo keliya in burbur xoogan uu soo gaaray halka la dhigay iyo gurigiisa aagiisa. Xabado ayaa ka dambeeyey oo dadka laftooda xaafadda degan ay aada iyaguna ugu saseen. Xabadaas oo muddo kooban socotay, markii dambena joogsatay. Bashiirow, weli laamaha ammaanka iyo xog faahfaahsan oo kale oo la xiriirta qaraxaas iyo dhibaatada uu geystay marka laga reebo burburkaas ma jirto.
Cabdiqaniyow, Boosaaso xaafadee ayuu qaraxan ka dhacay?
Boosaaso waxa uu ka dhacay aagga xaafadaha laga soo galo magaalada oo dhinaca iyo controolka xigta, hotel Village Hotel ku yaala aagga xaafada la yidhaahdo magaalada Boosaaso ayuu ka dhacay. Marka faahfaahin buuxda oo dheeraada oo la xiriirta qaraxaasi dhibaatada u geystay warbaahinta ilaa iyo hadda laamaha ammaanku lama wadaagin. Wax ka soo baxay oo war ah oo qaraxaasi ka dambeeyana ma jiraan, maadaama xalay ahayd xilli habeena oo goor dambe ahayd.
Sidoo kalena saaka ay subax hore tahay.
Wax howlgala oo ciidanka ay sameeyeen ama ay wadaan saake?
Waa maasanta Bashiirow, howlgalladu waxay socdeen muddooyinkanba, howlgallo kala duwan ayaa magaalada ka jiray oo lagu bartilmaameysanayo dadka dhibaatooyinka wada, oo ay ugu horeeyaan dhalinyaro badan oo moobilo furato oo dhibaatooyin ka geysata magaalada. Howlgalladaas marka ciidamadu muddooyinkanba waa ay wadeen.
Ugu dambeyn, waxa dhaca ma hal qarax ba amase waa laba qarax?
Sidaan warar ku heleyno, hal qarax oo la dhigay weliba agga guriga taliya kamida taliyaasha ciidamada Galgala ayaa la dhigay gurigaas. Marka sidaas weeye xaaladda guud ee magaaladana, jawigeeda saka aad ayuu degan yahay. Wax dhibaato ah oo ka jira magaaladana oo dadku ay qabaan ama la xiriirta dhibaatadii saameyntii qaraxay xalay kama jirto.
Weli dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan warka Raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in ay dib ula soo noqdaan saddex degmo oo Soomaali leedahay oo Cafarta horey loo hoosgeeyey. Sababaha ay u soo celinayaan amaba gacantooda ugu soo celiyaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya degmooyinkan waxaa lagu tilmaamay dilal kusoo noqday degmooyinkaas, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa go-aan ku gaaray inay dib ula soo noqdaan saddex degmo oo Soomaalida leedahay, islamarkaana maamulkii hore ee Soomaalida uu hoosgeeyay Canfarta. Arrintan ayaa ka dhalatay markii 11 qof oo Soomaali ah Khamiistii lagu laayay gobolka City ee ismaamulka Canfarta. Golaha wasiirada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan shalay ay qaateen waxay go-aan ku gaareen inay ugu baxaan heshiis ay ku sheegeen in markii horeba uu sharci darro ahaa. Waxay sheegeen in degmooyinka kale ah Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise ay hadda ku hoos jira ismaamulka Canfarta lagu celinayo ismaamulka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Salaad Dabar Yuusuf, ayaa sheegay in Canfarta ay ku fashilantay nabadgelyada dadka Soomaalida ee ku hoos nool, beddelkeedna ay laynayaan. Waxa uu wasiir ku-xigeenku sheegay in 11 qof ee la dilay Khamiistii, waxaana uu tirada Soomaalida ee lagu dilay gobolka Canfarta gaarsiiyey ama ay gaaraysaa, ayuu yidhi, 50 qof, sida hadalka uu dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ismaamulka Soomaalida, Salaad Dabar Yuusuf.
Dhibaatooyin soo noqnoqday oo dad fara badan ay ku leedeen oo ka dhaca saddex degmo oo deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor dowladihii hore si sharci darro ah ay u hoosgeeyeen deegaanka Cafarta ayaa had iyo jeer dadka Soomaalida waa lagu laayaa, waa lagu dhibaateeya. Inta lasoo galo dhulka Soomaalida ayaa dadka Soomaalida la laaya. Marka ugu dambeyntii dadku way dhinteenoo dad fara badan baa dhintay. Ilaa iyo hadda 50 qof baa lagu dilay dhulka. Marka hadda ugu dambeyntii dhowr iyo toban qof baa la dilay. Dowladda deegaanka Soomaalida guddigeeda fulinta wuxuu go'aansaday in iyada oo laga duulayo dhibaatooyinkii soo noqnoqday iyo Cafarta oo ku guul daraysatay in ay fuliso heshiisyadii dowladihii hore ee xitaa sharci darrada ku gaadhay wareejinta dhulka, wixii ay ku heshiiyeen sharci darradaha inay fuliso, taasoo aan shacabka rabitaankoodan ahayn, dastuurkan waafaqsanayn, heshiiskaas laftiisa xun bay fulin kari weyday. Sidaa awgeed baa dadkii la laayey, la dhibaateeyey. Marka dowladda deegaanka Soomaalida kaabinigiis wuxuu go'aan ku gaadhay in totally heshiiskaasi uu ka noqdo. Annagu wuxuun baan tix raacnay in Cafar ay fulin weyday wixii lagu heshiiyey.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, Mustafa Cumar Cagshar, ayaa boggiisa Facebook ku sheegay in go-aanka ay golihiisa gaareen uu yahay mid aan laga laabanayn, islamarkaana ay kasoo ceshanayaan saddexda degmo ee Soomaalida leedahay kuna hoos jira ismaamulka Cafarta.
Aad ayuu u mahadsan yahay Yaxye. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta fadhi ka leh u codeynta murashaxiinta u taagan buuxinta laba xubnood oo ka bannaan guddiga la socodka dastuurka. Golaha waxaa horyaala ajendayaal dhowr ah. Bartamihii toddobaadkii tegey, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la kulmay guddoonka labada gole ee baarlamaanka waxa uu ka dalbaday ansixinta hindis sharciyeedyo xukuumadda ay soo meersay. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fadhi ku leh xaruntooda, waxayna u codeynayaan buuxinta laba xubnood oo ka bannaan guddiga la socodka dastuurka dalka.
Buuxinta labada kursi waxaa golaha u gudbiyey guddoonka guddiga, waa guddoomiyaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaana u taagan buuxinta kuraastan, iyaga oo gudbistay araajadooda codsiyada ah si ay u buuxiyaan boosaskan. Golaha shacabka waxa ay wadaan buuxinta kuraasta ka bannaan golaha iyo guddiga joogtada ee ay banneeyeen xildhibaano qaarkood geeriyooday. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada kulamadooda caadiga ah ku yeesha xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.